Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo waraaqadaha safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Shiinaha. Mudanayaasha Golaha Shacbiga oo maanta doodii labaad ka yeeshay canshuurta iibka. Ganacsatada suuqa Bakaaraha oo soo dhoweeyey hanaanka cusub ee qaadista canshuurta iibka. Markab ganacsi oo lagu weeraray Badda Cas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Waana habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha sideedaad 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waraaqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Shiinaha ay usoo magacowday dalkeena. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Shuceyb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada qaranka danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha u soo magacowday dalkeenna, Mudane Wan Yu, ayaa ka guddoomay warqadaha aqoonsigiisa safiirnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey danjiraha cusub sida diiran ee uu soo bandhigay doonistiisa ku aadan sare u qaadidda xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, isaga oo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee labada dal, gaar ahaana dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga. Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Shiinaha usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Wan Yu, ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxa uuna soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda salaan iyo fariin uu ka siday madaxweynaha dalkaasi Shiinaha, Mudane Xi Jinping. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa wadaaga xiriir fac weyn oo ku dhisan iskaashi, waxwada qabsi iyo horumarinta danaha labada dowladood, gaar ahaana iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka soke ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.
Mudanayaasha Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta doodoodii labaad ka yeeshay canshuurta iibka dalkeena. Haddaba warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ibraahim Guudle Isxaaq.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan shanaad kulankiisa 15aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa lagu sii ambaqaaday ka doodista canshuurta iibka oo kulankii kan ka horreeyey doodeeda xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ay soo bilaabeen.
Waxa laga qaadaya canshuurta hadda la sheegay gobolka Banaadir keliya ma ahane, waxaa laga qaadi doonaa guud ahaan Soomaaliya o dhan laga qaadi doonaa. Habka looga qaadi doono, nidaamka loo mari doonana wasaaradda maaliyaddan ka sugaynaa, ayadaa dabcan sheegi doonto. Laakiin wax gobolka Banaadir ganacsatadeeda ama shacabkeeda keliya ku kooban ma ahan. Canshuurahaasi hadda xildhibaanada qaar oo saaxiibadan ay ka doodeen, waxaan wada ognahay in ciidankeenna qaar ka mid ah ee dhowaan tababar galay ama la diiwaan geliyey oo number la siiyey aysan mushaar qaadanin oo miisaaniyad aan loo haynin. Haddii marka xildhibaanada ay leeyihiin canshuur lama qaadi karo oo shacabkii Soomaaliyeed canshuurta ha diidaan, ganacsada ha diidaan, xildhibaanayaal oo aan isweydiinaya, kuwa aad u geyseen taliyaha booliska ama taliyaha xoogga ee nambarada la idin siiyey ee mushaarka aan qaadanin, xaggee looga keenaya?
Layskuma diidanayn canshuurtu waa in la bixiyaa. Cabashadii jirtayna dowladda waa u mahad celinaynaa in tii dhallinyarada iyo tii kaleba wax laga xalliyey, laysku afgartay, suuqiina shalay galab laga bilaabo la furay. Guddoomiyaha suuqyadaan warsannay inuu uu cabashadiisa keeno lalana hadlo, laakiin hadda looma baahnaan filhayaa. Codsigaas waan ka noqday. Waxaa weeye mar haddii laga heshiiyey si fiican baynu u socotaa.
Arrinta maanta taagan aynu u taaganah, walow dhammaantoodba inta ugu badnaydba laga wada jawaabay, ee ugu horeeyo dhallinyarada ka cabanaysa bajaajta, ee aan weliba u garwaaqsanayo inanka yara jaamacad hooyadii yaanyo ay u gadaysay, ay kaga bixisay, ay bajaaj ugu soo iibisay, la dhibaataynayo.
Dowladdu miyay ku eegtay mise ka jawaabtay? Waa ka jawaabtay, waanan ugu hambalyeynaynaa. Tan cashuurta checkpointiyada la sheegayo ma laga jawaabin mise lagama jawaabin? Ninkii waddanka ugu sarreeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu soo istaagay, shay shay buuna u dul taabtay waxa jira oo dhan dhammaantood. Wasiirka maaliyaddaa soo istaagay halkan, shay shay buu u jawaabay, wax kastana wuxuu inoogu ifiyey siday wax u jiraan. Wuxuu qirtay in cashuurihii laga qaadayay checkpointiyada yaallay oo dhan in la rabo in la xaliyo oo laga hadlo. Xildhibaanku wuxuu ku fadhiyaa waa cod shacab, wuxuu uu wakiil ka yahay shacabka bannaanka jooga inuu codkiisa soo gaadhsiiyo.
Haddaan intaas uga baxo canshuuraha oo aynu kulli isla waafaqnay maanta, oo intaan maqlayay maantayto aysan qofna ka bixin inay tahay waajib qaran oo dowladnimadeenna iyo horumarkeenna iyo dhismaha dalkeenna ku saabsan, waxaan isna rabaa inaan ka saaro marka haddii ay jiraan ama ay dhaceen sida dadku ka cabtay ama xildhibaano badan ay ka dhawaajiyeen inay jiraan waxyaaba aan sharciga waafaqsaneen oo sharciga baalmarsan oo muwaadiniinta laga qaado. Taas cid difaacaysaa ma jirto. Waa in la joojiyaa, waa inay istaagaan. Xukuumadduna tallaabooyin badan bay ka qaaday, waana socdaan, waxaana rajaynaynaa inay dhammaan doonto wixii ka harsanaa. Waana waajib taas saaran xukuumadda, kormeer iyo joogteyn iyo hubinna uu golahan ku leeyahay.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in ka doodista la xiriirta arrinta canshuurta iibka lasii ambaqaadi doono kulanka kan xiga si fikirka iyo doodaha xildhibaanada weli harsan loo dhegeysto.
Doodii noo socotay weli ma dhammaanin. Marka maantana waa la soo daahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan ku maaragtay aan ku buraarujiyo maalinta sabtiga in dhaqso loo yimaado. Dood weli waa noo socota, ma dhammaanin, maanta ma gebgabayso, waa inoo sabtiga fadhiga waa inoo xigeysa.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, magaalada Muqdisho.
Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen hanaanka cusub ee qaadista canshuurta iibka ee loo yaqaano VAT. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa Maxamuud Nuur Maxamuud.
Marka canshuurta waa qaadanay, mana diidi karno.
Way ku mahadsan tahay, waa ku taageersannahay. Waxaan rabnaa marka canshuurtaas oo nagala qaado.
Waajib bay nagu tahay, qof kastoo Soomaaliya waajib bay ku tahay, qof kastoo ganacsadana waajib bay ku tahay in la bixiyana waa waajiban caleyk sabab.
Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen lacagaha canshuurta ee 5%. Suuqan oo ka mid ah suuqyada ugu mashquulka badan ee Soomaaliya ayaa u shaqeynaya sidii caadiga ah, waxaana ganacsatadu ay sheegeen inay diyaar u yihiin bixinta canshuurta, ayna tahay waajib loona baahan yahay inay u hoggaansamaan ganacsatada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadkii ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankoodu waxay soo dhaweeyeen canshuurta 5% ah, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin bixinta. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta.
Waa soo dhaweynay 100%. Dowladda waa ku mahadsan tahay. Canshuur walba waa qaadi jirtay, gacno badan ay ku qaadi jirtay. Hadday canshuurta madayday, dowladda way ku mahadsan tahay, waa ku taageersannahay. Waxaan rabnaa marka canshuurtaas waddanka wax loogu qabto, dalka wax loogu qabto, caafimaadka wax loogu qabto, waxbarashada wax loogu qabto. Sidaasaan codsanaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan gacma hoorsiga ay dowladdu ka baxdo. Aan aad u soo dhaweynaa canshuurta 100% waa bixinaa. Haddana waa qaabkay u qaado waa taageerana dowladda.
Ku faraxsanahay barnaamijkan cusub hadda la keenay. Run ahaantii dowladda waxaan dhihi lahaa canshuurta waajib bay nagu tahay, qof kastoo Soomaaliya waajib bay ku tahay, qof kastoo ganacsadana waajib bay ku tahay in la bixiyana waa waajiban caleyk, sababtoo ah waxay canshuurta u baahan tahay in lagu dhiso dalka, dadka. Waayo canshuurtana laga qaadaya waxaan ka codsanayn madaxweynaha qaranka Soomaaliya in inta badan loogu celiyo isla shacabkii laga soo qaaday. Waayo shacabku wuxuu u baahan yahay xarumo caafimaad oo lacag la'aan ah, wuxuu u baahan yahay xarumo waxbarasho, wuxuu u baahan yahay dib u dhiska dalka.
Marka xiga, dhab ahaantii horta hore annaga waxaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed oo ku ganacsada suuqa weyn ee Bakaaraha. Dhab ahaantii maalmaha ugu dambeeyey suuqa mudaaharaadii iyo waxbaa ka socday. Hadda maanta aad u furan yahay suuqa. Maalmihii dambena waxa aan ogeyn in canshuur lasoo kordhiyey oo 5% dowladda ay soo saartay, madaxweynaha qaranka Soomaaliya uu ka hadlayay. Dhab ahaantii annaga waxaan horta ganacsataa nahay.
Ganacsatadana sidoodaba waxa ay ka ganacsadaan dadka shacabka ummadda Soomaaliyeed ka ganacsan, aan annaga jeebkeena laga gooyo. Marka canshuurta waa qaadanay, mana diidi karno canshuur, ma diidi karno. Annaga waxaan nahay shacab, waxaan nahay ganacsato. Colaad iyo dagaal iyo qayle iyo banaabax shaqadeena maahan. Keliya madaxweynaha Soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in canshuurta, maadaama aan la dhaafi karin canshuurta oo waddanka dhan ugu baahan yahay in canshuur la qaado. Marka waana soo dhaweynaynaa nidaamka dowladda iyo qaabka loo shaqeeya amniga magaalada laga dhigay. Aad aan ugu faraxsannahay nidaamka ka socda waddanka.
Maxamuud Nuur Boolbere, warbaahinta qaranka, suuqa weyn ee Bakaaraha, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay fashaliyaan qaraxii khawaariijtu ay la damacsanaayeen inay ku waxyeeleeyaan shacab badan oo Soomaaliyeed. Iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kormeer ku tagay deegaanka Ceelasha Biyaha. Haddaba warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaa fashiliyey laba gaari oo khawaarijta Al-Shabaab ka soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa ka hortegay gaari walxaha qarxa ay ku soo buuxiyeen, waxaana lagu fashiliyey koontaroolka degmada Garasbaaley oo ka mid ah waddooyinka laga soo galo caasimadda. Sidoo kale ciidamada ayaa fashilay gaari kale oo nooca Leila Calaawi loo yaqaano, kaas oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa kadib markii xogta ay ka heleen shacabka deegaanka. Sidaasi ayayna ugu suuro gashay in ciidamada ammaanka ay fashiliyaan dhagar kale oo khawaarijta Al-Shabaab la damacsanaayeen shacabka. Waa haraadiga qayb ka mid ah gaari saaka ciidamada ammaanka ay ku fashiliyeen halkan oo ah xaafadda Arbacow ee duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha. Inkastoo aysan jirin dad ku dhintay, haddana waxaa ku burburay guryo kooban oo dad shacab ah ay deganaayeen, waana mid ka mid ah dhagaraha khawaarijtu ku beegsato shacabka aan waxba galabsan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa tegay xaafadda Arbacow deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana uu dhiirigeliyey saraakiisha ciidamada nabad sugidda ee halkaasi ku sugnaa, isla markaana fashiliyey dhagarta cadowga. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe waxa uu tegey kontaroolka kale ee lagu fashiliyey gaari kale oo la doonayey in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, hase haatee ciidamada ay naftooda u hureen inay ka hortagaan gaarigaasi walxaha qarxa lagu soo raray. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa sidoo kale kulan la qaatay saraakiisha, waxaana uu ka dhigaystay warbixinno saraakiisha nabad sugidda ee halkaasi ku sugneed, isagoo bogaadiyey in ciidamada ay mar walba ka hortagaan dhagaraha cadowga ee la doonayo in lagu dhibaateeyo shacabka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay laanta bixinta baasaboorada ama adeega baasaboorada ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa Nasro Bashiir Cali.
Iyadoo laga duulayo qorshaha xukuumadda dan qaran ee ah in adeegyada dowladda loo dhoweeyo bulshada, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu maantay dhagax dhigay xarunta baasaboorada ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ku yeelanayso degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in bixinta adeegyada guud ahaan ay bixiso ay noqdaan kuwo casri ah, gaar ahaan baasaboorada.
Tani waxay un ka mid tahay adeegyada muhiimka ah ee shacabkeenna loo soo dhaweynayo ee guryahooda loogu geynayo ayay ka mid tahay, ee ay waxbarashada ku jirto, ee caafimaad ku jirto. Tanna ay ka mid tahay adeegii kale ee immigrationka oo ay dadkeennu u baahnaayeen. Waxaan rajaynayaa inay dhammaato in saf loo galo, baasaboor la qaato, ID la qaato iyo adeeg kasta oo dalka laga qabanayo inuu digital noqdo, oo sida EVC Pluska aad u tuurtaan inaad haddii Ilahay inaad baasaboor markaad rabtana inaad adoo gurigaaga jooga wixii lagaa rabay inta lacagta tuurato in gurigaaga aad ku qabsato wax walbaba oodan saf gelin ayaa insha Allahu soo socota oon rajaynaya. Laakiin inta ka horreysa in la soo dhoweeyo meeshii aad ka aadi lahaydeen gediga kale magaalada in halkan laydinku keeno waxa waaye waa guul, waa adeeggii oo la soo dhoweeyey oo dadka loo soo dhoweeyey. Intii ka shaqaysay waan uga mahad celinaya.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo madasha ka hadlay ayaa si guud u sheegay in dhagaxdhigga hay-addani ay muhiim u tahay bulshada Boondheere iyo degmooyinka ku xeeran.
Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa, mudane ra-iisul wasaare, Inaad nagala soo qayb gashay oo aad noo dhex dhigta maantay xaruntan casriga ah oo ay yeela doonta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Mudane Ra'iisul Wasaare, xaruntan waxaa loogu adeegi doonaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan magaalada Muqdisho, waxayna noqon doontaa xarun laga bixiyo baasaboorka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan adeegyada la xiriira baasaboorka.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa sharaf noo ah inaad noo dhex dhigto mashruucan ballaaran ee lagu casriyeynayo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha xarumahooda waaweyn. Siduu agaasimaha u sheegayna, ay tahay middii labaad ee gobolka Banaadir muxuu ahaa ayna siiyeen ka wasaarad amni ahaan, ka hay'ad socdaal ahaan.
Maanta farxad ayay noo tahay inaan maaragtay hay-addii jinsiyadaha aan mar labaad intii aan joogay aan siinayno xarun ay ku shaqeeyaan. Sidaba aan shalay xaruntii weyneed aan u siinay, tanna maanta waxaan rabnaa dhinacan waqooyiga xaruntii ka shaqayn laheeday wasaaradda kalluumaysigay dulsaar ku ahaayeen. Waxaan rabnaa ayagoo xor ah meelay leeyihin inay ku shaqaystaan aan rabnaa. Adiguna meeshaasi maanta fursad ayay noo tahay inaad noo dhagax dhigto.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dalkeennu uu ku jiro soo kabasho iyo dhismaha guud ahaan xarumihii ay lahaayeen hay-adaha dowladda, balse waxa uu xusay in ay muhiim tahay in hay-ad kasta ay dhisato xaruntooda, haddii aysan dhisanayna ay bulshada u dayso, si buu yidhi ay bulshada uga helaan adeeg iyo shaqo abuur.
Waa la sheegay hay-adaha guryihii ama dhulkii ay lahaayeen hay-adaha dowladdu, shacabka Soomaaliyeed waxa waaye way dadaaleen. Haddii ay duruufi dejisay, dee hadda way ka baxeen in badan oo ka mid ah. Inta deganna insha Allah way bannayn doonaan, laakiin waxaan rabnaa hay-addii dhul loo banneeyo ee shacab looga banneeyo waa inay dhisataa. Haddii kale shacabku waa inay deganaadaan. Haddayna dhisanayn, maxay uga baxayaan? Markii loo soo baahdo oo ay hay-addu u baahato inay dhisato, waa loo bannaynayaa, shacabku waa diyaar, waana la soo dhaweynayaa. Laakiin markii la banneeyo waa in la dhistaa. Waxaa ugu horeeya hadda wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waan faraynaa inay haddeertan dhismahooda ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan. Haddayna ku shaqaynaynin, dadkii baan soo celinaynaa, waayo looga kicinaya, sabab looga kacay ma laha. Hay-adaha dhanna waa sidaas. Ma jiro meel inta la iska qaato oo deedna hay dadkii laga kaxeeyo oo la dhibo oo dadkii ay rafaadaan Soomaaliyeed, haddana derbi weyn intii lagu meeriyo meeshaas ay sidaa iska haato, iska bannaanaato. Sax maaha. Waxaa la mid a cid kasta oo business samaynaysa oo dowladdu ama ay siiso dhul oo ay dhahdo dhulkan ku shaqee, si dowladdu waxay u siisaa dadka ganacsatada ah. Haddii dhul la siiyo oo la yidhahdo dhulkan dhiso, investment baa la rabaa in la sameeyo. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxaa weeye, kow, in la qurxiyo maadaama aynay dowladdu dhisi karin. Laba, in shaqo abuur ay dhacdo oo hadda hay-addan halkan aan imaanayno 100 qof baa shaqaale ayaa shaqaale ka noqon doonta oo shaqo ka heli doonta Boondheera halkan oo reer Boondheera. Waa in reer Boondheera laga dhigaa. Ha, waa in reer waa loo tartami, laakiin reer Boondheera waa in qayb la siiya horta xoog leh ya.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayay xasilinta deegaanadii khawaariijta lagu xoreeyey ee Hirshabeelle, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Xanad Karaama.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ku shir guddoomiyey shirka xasilinta oo looga hadlayay deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee Hirshabeelle. Shirka oo sidoo kale qayb ay ka ahayeen wakiilo ka socda beesha caalamka, xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa inta uu socday waxaa warbixin laga dhageystay madaxweynaha Hirshabeelle, isaga oo ka warbixiyey guulaha laga gaaray kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle iyo waxaa ka hirgelay barnaamijka xasilinta. Sidoo kale wakiilada ka socda beesha caalamka ee shirka goobjoogga ka ahaa ayaa dhankooda tilmaamay sida ay wakhtigan muhiim u tahay in barnaamijka xasilinta uu si wadajir uga dhaqan galo guud ahaan deegaanada laga xoreeyey kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku nuunuuxsaday muhiimadda barnaamijka xasilinta, isagoo u mahadceliyey wakiilada beesha caalamka garab istaagooda ku aadan barnaamijka xasilinta oo ay dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan saaxiibada caalamiga ah.
Ugu horreyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa madaxda iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ka socday iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba warbixin ka siiyey xaaladda deegaanada Hirshabelle ee barnaamijka xasilinta lagu wado inuu ka hirgalo.
Juun 2022 ayaan safar uga ambabaxnay oon ku abaabulayno ummadda Hirshabeelle ku nool, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada. Safarkaas waxaan ku tagnay degmada Buulo Burte, degmada Maxaas, degmada Matabaan iyo magaalada Beledweyne. Intaas ayaan isugu soo marnay. Waxaa Alla nagu guuleeyey inaan dhammaan dhanka bari ee webiga Shabeelle ka xurayno khawaarijtii, annagoo kaashanayno ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshada ku nool Hirshabeelle oo guud ahaan is abaabushay iyo saaxiibada beesha caalamka oo iyaguna qaybtooda ka qaadanayay. Runtii Ilaahay ayaa nagu guuleeyey inaan dhanka bari ka xurayno khawaarijtii.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo shirka soo xiray ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay rajeynayso in dhowaan dalka oo dhan si wada jira looga hirgeliyo barnaamijka xasilinta, ujeedaduna tahay in meelaha laga xoreeyo kooxaha argagixisada ah la gaarsiiyo adeegyada muhiimka ah ee dowladda.
I personally had the privilege of going to Jowhar not that long ago for a different project, perhaps one of the biggest projects that Somali government, in partnership with its partners, is carrying out, funded by our donors, about $170 million project, the Jowhar Upstream Water Project, which would have, when it's fully implemented, a very tangible ripple effect on different dimensions of the economy, the livelihoods of the people, and their very existence. During that period, I traveled to about 20 some kilometers outside Jowhar to go to the very location where the canal gets off from the river. And as we commuted along with President Ali Gudlawe, I could see the realities on the ground. Farms being harvested, livestock being reared, people trying to fetch water despite being close to the river on some of the other localities, the levels of poverty, a sense of hope, and recovery. So it is a manifestation of the true realities of both challenges and opportunities in Somalia.
Barnaamijka xasilinta ayaa ah mid lagu doonayo in laga hirgeliyo deegaanada laga xoreeyo kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Hanad Karaam, warbaahinta qaranka.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta daahfuray mashruuca iskaashiga caalamka ee waxbarashada dalka. Ayaan Aadan Ciise ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray mashruuca iskaashiga caalamka ee waxbarashada. Mashruucan oo muddo 3 sano ah Soomaaliya ka socon doona ayaa ujeedkiisu yahay isbeddelka nidaamka waxbarashada qaranka iyo dardargelinta waxbarashada gabdhaha. Barnaamijka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Wasiirada Waxbarashada Maamul Goboleedyada dalka, hay'adaha caalamka ee taageera Soomaaliya, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Xasan Maxamed Cali.
Waxaa halkaan aan u fadhino waa daahfurka barnaamijka oo la yidhaahdo Global Partnership for Education ama isbeddelka horumarinta waxbarashada oo halkaan aan u fadhino. Barnaamijkan waa barnaamij ay leedahay Soomaalida ay leedahay. Barnaamijka GPE wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, waa barnaamij ay codsatay, ay qoratay, sida ay wax u rabta iyada u qoratay una gudbisay GPE-ga ama boardka. Wuxuu leeyahay GPE, wuxuu leeyahay board uu leeyahay, waa urur isku tegey oo kaalmeeya waxbarashada dowladaha soo koraya.
Saciid Guuleed, isku duwaha barnaamijkan, iyo agaasinka hay'adda Save the Children Maxamuud Maxamed Xasan ayaa ka hadlay heerarkii kala duwanaa oo mashruucan soo maray.
Soomaaliyana ay sharaf noo tahay markii u horreysay in aan chairka 15 waddan oo Soomaaliya ay xubin ka tahay oo East Africa iyo Central iyo Southkaba isugu jira Aan chair garaynayno oo Wasiir Faarax Cabdiqaadir uu u yahay chair.
Waxaa hadafkeenu yahay inaan ka taageerno dowladda dhisidda system waxbarasho oo mug weyn waarana. Systemkaas dhisidiisa maanta ma bilaabanayo, maantana mashruucna kuma ekaan doono, wuu socon doonaa insha Allah. Marka annaga waxaa naga go-an inaan sii wadno taageeradaas.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Galmudug Maxamed Maxamuud Cilmi oo ku hadlay afka wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada ayaa soo dhaweeyay daahfurka mashruuca.
Waxaan isleeyahay waxyaabaha aan ka filayno oo dheeriga ah haddaan nahay maamul goboleedyada, wasaaradaha waxbarashada hoggaankooda, waxaan ka filaynaa barnaamijkan GPE-ga marka uu dhaqan galo inuu kor u qaado kaabayaasha iyo adeegyada waxbarashada ee heer maamul goboleed.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa xusay in mashruucan waxbarashada Soomaaliya uu wax badan ka tari doono.
Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan wasaaradda waxbarashada wasiirku hormuud u yahay iyo bahda waxbarashadaba ugu hambaliyeeyo shaqada quruxda badan ee runtii ay ka qabteen iyo dadaalka ay u galeen sidii barnaamijkani uu u noqon lahaa mid midho dhala. Waxaa la odhan jiray meel fog baa laga keenay barnaamijkan, meel fog baa laga keenay, marxalado badan buu soo maray, duruufo badan buu soo maray, laakiin maanta runtii waa wax lagu faano in uu halkan soo gaadho, iyadoo markii u horreysay uu mashruucani qayb ka yahay miisaaniyadda dowladda.
Wax sahlan ma ahan in dal sideenoo kale u burburay, duruuftaana ku jiro, kaalmo intaan la eg ay helaan, laakiin waxay ku timaaday fahamka iyo garashada iyo garab istaagga iyo dhismaha la dhisay maamulkeenna maaliyadeed oo caalamka uu soo garab istaagaya 10kii sano ee lasoo dhaafay. Soo kabashada meesha ugu muhiimsan ee dalku hore uga socon karana inay tahay waxbarashada iyo tacliinta iyo aqoonta oo kor loo qaado. Dalkeennu nabadgelyadiisa iyo xasilintiisa waxay gaari doontaa marka macallimiinta ay ka bataan askarta ay ka bataan. Markaasaa dalkeennu horumar gaaraya, markaasaa dalkeennu uu nabad gaaraya. Markaa jidkaa baynu ku soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in waxbarashada Soomaaliya ee sanadadii dambe ay koror sameysay.
Qorshaha qaranku wuxuu halbeeg ka dhigtay in uu bedelo siyaasad walba oo dalkani uu leeyahay, siyaasadda maamulka iyo maaraynta maaliyadda, ta caafimaadka iyo ta waxbarashada. Dowladihii hore ma ay ogeynba imisa macallin bay u baahan tahay dowladda Soomaaliya si ay uga midho dhaliso gaadhidda yoolka Sustainable Development Plan, oo luxuryga may haysan jirinba. Laakiin hadda Wasiir Faarax annagiiba wuxuuna qaybsiiyey inuu 120,000 oo macallin u baahan yahay. Waa sababta uu 60 nooga helay. Waxaan isla war haddaydan intaa u keenin, bal 60 midh u dhammeeya. Waxaanu ognahay caafimaadku inuu nooga baahan yahay dhowr iyo 90,000 oo ah bahda caafimaadka. Waxaanu ognahay inta iskuulaada u baahan in la dhiso. Wasiir Biixi Iimaan Cige wuxuu og yahay waxa kharash laga sugayo. Shacabweynaha Soomaaliyeedna halkaasa waxay ka ogaan karaan ahmiyadda cashuurtu ay leedahay.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi idinkaga imaanayaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda ayaan aadaynaaye. Markab ganacsi oo markaasi lagu weeraray Badda Cas. Warbixinta warkaasi dibadeed waxay noo soo koobaysaa Nimco Bakatan.
Markab ganacsi oo marayay biyaha Badda Cas ayaa subaxnimadii hore ee Arbacadii ay weerareen kooxo hubeysan oo watay laba doomood oo yaryar, iyaga oo markabkaasi ku riday rasaas kala duwan, sida ay sheegeen howlgalka ganacsi ee badda ee Boqortooyada Ingiriisku. Ciidamada militariga ee Ingiriiska ayaa sheegay in ay u badan tahay in kooxaha Xuutiyiinta ee Yeman ay weerarkani qaadeen. Xuutiyiinta Yeman ayaa muddo bil ah bartilmaameedsanayay maraakiibta ganacsiga, iyagoo uga dan lahaa in ay taageero u muujinayaan Dagaalka Xamaas ay kula jirto Israa'iil. Inkastoo aan lasoo sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray shaqaalihii markabka, haddana waxaa dhaawac soo gaaray markabka, isaga oo ay gaabis noqotay awoodiisa dhaqaaqa. Hay-adda ammaanka ee badda ee Britain ayaa sheegtay in labada doomood ee yar oo midba ay saarnaayeen 3 ilaa 5 qof, midka kalena ay la socdeen 10 qof, ay abbaareen markabka ganacsiga, iyaga oo markabkii usoo dhowaadana ay ku bilaabayeen in ay rasaas ku furaan. Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday in ka badan 70 markab tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas.
Warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo anigoo Ibraahim Aadan ah idinla socodsiinayn habeennimadan waa aniga intaa. Ciddii warkeena seegeen waxay dib ugu fiirsan kartaa barteena Facebooka iyo YouTube-ka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan.